Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Senator Fartaag, wasiirada dowlad goboleedyada ee amniga, wasiirada Galmudug qeybaheeda kala duwan, senatarada, la taliyayaasha, taliyayaasha ciidamada uu hogaaminaya taliya ku-xigeenka ciidamada booliska, dhammaan mas-uuliyiinta halkaan fadhida, mansab walbay ku fadhiyaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, sharaf bay noo tahay in maanta caasimadda Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, uu shirkaani muhiimadda intaan la eg leh uu ka dhacayo. Annaguna waa ku faraxsannahay inaan hostigarayno martidan iyo shirkan muhiimka ah. Waa ka mahad celinaynaa intii noo dooratay in shirka sanadkan uu halkan ka dhaco. Waxaanu rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, in waxyaabo waaweyn ay shirkani ka soo baxaan. Sidaa wada ogtihiin, amnigu waa shayga ugu muhiimsan ee nolosha bini aadamka. Xataa cuntada waa ka muhiimsan yahay. Qofku hadduu amni haysto, waxyaabaha kaloo dhan markaas uu mataqaana ka fikeri karaa. Maanta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto indhahooda waxay ku soo jeedaan Dhuusamareeb iyo shirkan wixii ka soo bixi lahaa, muhiimadda shirka uu leeyahay darteed. Sidaa daraaddeed, doodaha idin dhex mari doona iyo inta uu shirkan socdo shaqada aad qaban doontaan waa shaqo guud ahaan Soomaaliya muhiim u ah. Madaxdii qaranka iyo madaxdii dowlad goboleedyadana ay idin wada fiirsan doonaan. Intaa bacdigeed, waxaan ka mahad celinayaa dadaalada ee wasaaradaha amniga iyo talisyada booliska ay sameeyeen muddooyinkii dowladnimada Soomaaliya ay soo bedbedelaysay, laga soo bilaabo xukuumaddii ama dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo aan ogeyn booliska Soomaaliya levelka uu maraayay, hadday tahay qalab iyo hadday tahay darees iyo hadday tahay shaqaba, iyo maanta levelka uu marayo wax isku dhow haba yaraatee maaha, wax la qarin karana maaha. Waxaan aaminsanahay booliska Soomaaliyeed horumar weyn ayuu sameeyey xaqiiqdii, dhan walba marka loo fiiriyo. Gaar ahaan waxaan ammaanayaa booliska dowlad goboleedyada oo run ahaantii shaqo fiican nagala qabtay dowlad goboleedyada, gaar ahaan taliyaha booliska Galmudug waa u mahad celinaynaa. Taliyayaasha kalena iyagana sidaasoo kale waa ammaanan yihiin. Kismaayaan tegay, amniga ka jira taliyaha booliska ee degmada Kismaayo waa ku ammaanan yihiin. Degmooyinka kale waan booqan doonana insha Allah saasoo kale. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa taliya ku-xigeenka booliska oo amniga iyo xasiloonida iyo horumarka maanta Galmudug ka jira qayb ka ahaa bilowgii markii nala doortay, nala howlgalay, amniga nala sugay. Intaa bacdigeed, wasiir Fartaag waa qabiir amni weeye oo in ka badan 30 sano amniga ka soo shaqaynaya. Horta wasaaradda loo dhiibay waa lala helay, wasaarad kalaa u tarnaaye, wasaaraddaas waa lala helay, waana u hambalyeynaynaa. Dhaqdhaqaaqiisaadna ka dareemaysaan inuu wax badan bedeli doono. Intaa bacdigeed, mashaariicda socota ee dhanka amniga sida JPP iyo BESIS waa soo dhoweynaynaa, wax badanna waa u tareen run ahaantii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexaba. Halka arrin ee caqabaddu ay ka taagan tahayna waa booliskii dowlad goboleedyada oo inta la dhisay aan hawshiisii weli horey u socon. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay inaad qodobadiina ku darsataan maanta aad ka doodaysaan sidii xal loogu heli lahaa mushaarsiinta iyo nidaaminta ciidankaas dowlad goboleedyada ee booliska. Arrinta xasilinta deegaanadii Shabaab laga qabtay ee Galmudug, shaqo fiican baa runaantii ka socota. Xarumihii caafimaadka waa loo dhisay, station boolisyadii qayb ka mida la dhisay, waxbarashadii waa soo laabatay. Waxaa tilmaam u ah degmada Xarardheere la yidhaahdo, maantay way ka soo kabatay 15 sano dhibaatadii ay u geysteen nimankaas. Waa degmo shidan ee wax walba oo nolosha biniaadanka na hadda loo dhamaystiray oo shaqo fiican laga qabtay. Arrintaa xasilintaana mataqaanaa sabab u ahayd. Police stationkii hadda uu ka furan yahay, ciidanka booliskana waa ka howlgalaan. Ugu dambeyn, arrintan post ATMIS ah, ATMIS hadday baxdo maxaa noo tala ah? Annaga Galmudug wax culaysay nagu hayso haba yaraatee ma jirto. Awal baysaba noo jooginba, degmooyin nooma maamulaan, shaqo kale nooma qabtaan.
Yar baa garoonkaas Dhuusamareeb joogto oo ilaalisa UN-ta iyo logistikadooda. Guud ahaan Galmudug waa free AMISOM waaye. ATMIS hadday baxaanna waa ka tashanay si wixii aan ku bedeli lahayn. Sidaas lamidaa la rabaa dowlad goboleedyadana inay uga tashtaan. Waxaan ku jiraa dadka yar ee aaminsan joogitaanka AMISOM waxay hoos u dhigaysaa awoodda ciidamadeenna, sharafta ciidamadeenna, xaquuqda ciidamadeenna ayay hoos u dhigaysaa. Xaq walbo ciidankeenna uu lahaan lahaa maanta AMISOM baa la siiyaa. Baxitaankooda wax khasaaraa Ilaahay nagama soo gaarayo. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa martida sharafta leh ee shirkan ka soo qayb gashay, wasiirada iyo senatarada dowladda Galmudug ee ilaa iyo shalay aan nasanay abaabulka iyo soo dhoweynta qaybta ka ahaa, maayarka oo run ahaantii mas-uuliyadda ugu weyn ee soo dhoweyntaas lahaa. Dhammaan mas-uuliyiinta waa u mahadcelinayaa, wasiirkana waa u mahadcelinayaa sida uu u doortay in Galmudug ay noqoto xarunta shirkan lagu qabanayo. Shirkiina waa noo furan yahay. Waa mahadsantihiin.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.